Qiimahooda ma garanayaa, ma daryeelaan.
Dumarka aad u sababay.
Dumarkaa sababay?
Haa.
Haye, sababta ii raacay.
Kowda hore ragga way damac badan yihiin.
Aad u weyn, sax.
Dumarka haddii hal hal haddii guursadaan kuma ekaan karaa halkaas.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Waa walaalkiin Caska Hero, YouTube channelka daawanadan waa isla Caska. Fadlan haddii taa markii ku horeed YouTube channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Aad u mahadsan tahay. Waxaa naga barateen haddaad dhahay team Caska inaan idiin soo gudbino public question. Caawan waxaa garbeyga taagan laba legend ayaa taagan oo barnaamijka public questionka noo soo qaban doono amaba dadka su'aalo noo weydii doono. Anigana bannaanka ka bari doonaa. Waxaan kaamirada iyo mikrofoonka uga dhex bixi doonaa walaasheen Amiira iyo walaalkey Sayid Cumar. Aada umahadsantiin haddaana la socotaan, subscribe-ka hanaga iloobin. Sharaf iyo karaamo.
Assalaamu calaykum walaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo raaliya, magacaaga?
Magacayga waa Xasan Muxudiin Maxamuud.
Su'aalaa ku weydiinayaa, see u aragtaa?
Waa soo da waa i weydiin kartaa.
Hadda su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama hadda waxaa batay dumarka garoobyada oo waddankeena ku batay, marka maxaa sababay? Ma raggaa sababay mise dumarkaa sabab ah inay dumarka garoobyada bataan?
Dumarka sababay.
Hay, sabab ii raaci.
Sababtu waxay tahay waxaa waaye nolol marka oo banaanka inta xiriirka la leeyahay oo marka xiriirka laiskaga sheekeynayo, marka oo guriga la galana oo san oo sax ahayn ayaa Way kala duwan tahay aad iyo aad.
Kala duwantaa leedahay. Marka dumarka inay khiyaamayaan leedahay.
Aad iyo aad.
Inta dibadda ka taagan tihiin bay dumarku
Wax walba oo yacni oo ay iska sheegi karaan oo wax walba ay ku dhaqma waxay ku leeyihiin waxyaaba yacni waxay ku leeyihiin waxyaabahaas iyo dhankaas waa ku fiicanahay, waxaasaan ku dhaqmi karaa. Yacni waxa oo sababta keenaya furiinka waa midda marka guriga la galana wejigii oo hore aa ku barata maahane, weji kale lasoo baxayna.
Mahadsantahay saaxib.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaa.
Aada u dhawaa walaal.
Su'aalaa ku weydiinayaa oo maadaama waxaa batay garoobyada Soomaaliya aad ay u bateen, marka maxaa ma waxaa sababay ragga mise dumarkaa sababay?
Dumarka aad u sababay.
Dumarkaa sababay?
Haa.
Haye, sababta ii raaci.
Sababtoo eh dumarka waxay u baahan yihiin, dumarka khiyaali keliya waa horta. Khiyaaligooda waxaa u sii dheer inaysan gabdho ahayn ba markaa aroosaysid. Ay kow ku bilaabmaanbo inay soo ciyaar dhamaysteen.
Waa gartaa, weli ma soo gursatay?
Ani haa.
Soo gursatay. Soo mid soo ciyaartaa soo gursatay mise mid oo Ilaahay taqaan?
Ani labaa soo guursaday.
Labaa soo gursatay?
Haa. Labadaa soo guursadanay, labaduba waa ka shakiyaani.
Labada waa ka shakida?
Haa, labaduba.
Waa ka shakiday mise waa indhaha?
Maya, waa ka shaki marka waa markaadi oo aas aroosnay, aa gurigooda tagnay, aa ka shakiyey. Aa arkay bo.
Aa aragtayba inay gabar hayn.
Haa, si fiican ee dhawaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Kusoo dhowow YouTube channelkeena ee Caska Hero.
Waan ku dhawaa walaa.
Marka koowaad, magaca?
Ayaan Maxamed.
Ayaan Maxamed. Ayaanay, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Waan dhawaa boo.
Waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh aad mataqaanaa ee aad nooga aqbashay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, su'aashaas oo u dhaxayso ragga iyo dumarka.
Haye.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, waayadan dambe waxaa soo batay furiinka dumarka ah. Marka waxaan rabay inaan kaa su'aalo, furiinka dumarka ah ma raggaa sabab u ah mise dumarkaa sabab u ah?
Ani ahaan waxaa u malaynayaa inay ragga sabab u yihiin.
Okay, ahaantaada. Okay, sababiyan maxaad mataqaanaa u dhigi kartaa ama sidaa iyo sidaas ay dumarka way dayacaan ama wax ku dhigi kartaa?
Horta kowda hore ragga way damac badan yihiin.
Aad u weyn, sax.
Dumarka haddii hal hal haddii guursadaan kuma ekaan karaa halkaas, mid kale rabaa inay ka daba keenaan. Marka dumarkana ma rabaan, raggana waxay rabaan laba xaas, saddex xaas ay rabaan. Marka adigu khilaafa ka dhex dhacaayo, way furayaan. Furinkaba xalin noqdayba. Xalka waxay noqotay inay isfuraanba. Marka ragga ani ahaan ragga waaye, because hal mid kuma eg.
Sax. Marka ma waxaad ku eedeynaysaa maadaama ay mataqaanaa dumarka ay ama ay dumar badsadeen, mise dhaliil kaloo mataqaanaa hooseysa ay jirtaa oo aad leedahay waxaas iyo waxaas ay sameeyaan?
Laga yaaba madax adeega iyo khaylada iyo waxaas. Hadda nimanka ragga waxaasaa ku batay, moogtee. Dumarka maxay leeyihiin, maxay u maleeyaan dumarka haddaa qabtid adi boqol haddaa tahay, ayada 50 haddaa tahay, waa inaad si fiican ugula dhaqantaa.
Aad u
Marka ayaga qaar waxaa jira iska kulkulul, moogtay, gabdhaha way ku qaylinayaan, si xun ula dhaqmayaan, naag kalena ka daba keenayaan. Marka waxaasaa sababa.
Okay, waa mahadsantahay walaashay. Kusoo dhow YouTube channelkeeda.
Waa ku dhawaabo.
Soo dhowo walaa, magacaaga?
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Cumar.
Barnaamijkan duubaya caawa waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Ka waran, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama garoobada Soomaaliya, hableena Soomaaliyeed aad u bateen, ragga miyaa sababay mise dumarkaa sababay?
Horta waa su-aal muhiim ah. Waxaan su-aashaas uga jawaabayaa, ni horta sababta lama dhihi karo halka qof iska leh. So waxaan u malaynaya labadaba inay leeyihiin. Waa fahansan maha, hal qof qalad ma yeelan karo. So anyways, haddaan dhaho middaa doortay, waxaa dhihi kara aniga waa dumarka.
Ataagay noqonaysaa.
Iyo dumarka. So kalsooni darro fara badan oo dumarka
Kalsooni darro fara badan.
Oo dumarka like ay ka filanayaan raggooda, because of ragga way damac badan yihiin. That's why I feel inay tahay furinka baa saas sabaysa isleeyahay.
Marka waxaad leedahay hadda raggaa sababaya furitaanka faraha badan.
Raggaas sababta iska leh.
Aad mahadsanta, saaxiib.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Magaca marka hore?
Asaad.
Asaad, ma ku faraxsan tahay, Asaad, inaan su-aal ku weydiino?
Aad iyo aad.
Okay, sidaa dad la soconno, adduunka waxaa soo batay ama social media waxaa kusoo batay haweenka ama furiinkooda inuu aad iyo aad u batay. Marka su'aalo waxaan rabnaa inaan isweydiino ama aan ku weydiiyo, furiinka batay maxaa sababay, ama adi ahaantaada maxaa is leedahay?
Waxaa dhihi karaa ragga un.
Ragga. Okay, sababiyan maxaa sababay?
Because dumarka ma daryeelaan, qiimahooda ma garanayaan.
Adigoo mahadsan, hadalka noogu qad. Maxaa dhahday?
Dumarka qiimahooda ma garanayaan, ma daryeelaan.
Okay, sabab ahaan markaad hadda adiga ahaantaada, maadaama aad sidaa tiri, markaad sii fiiriso ama aad falanqaysid, maxaad ku dhaliilaysaa ama aad ku cambaariyeynaysaa?
Wallaahi waxaan dhihi karaa
Diyaar wey, caadi way sabab. Maxaad dhihi karaysaa?
Ya, waxaan dhihi lahaa dumarka qiimahooda ma garanayaan.
Hal iyo labaad maxaad dhahaysaa asxaabta ama maxaad mataqaana ku bogaadinaysaa?
Waxaan leeyahay mar walba dumarkaa jiraan.
Mar waliba dumarkaa jiraan. Adigoo ragga?
Ya.
Adigoo ragga?
Dhaliilaayo.
Okay, waa mahadsantahay walaasha, kusoo dhawow.
Adaa mudan.
Caska Hero.
Ya.
Caska Hero YouTube-keena kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay aad iyo aad.
Barnaamijkeenna oo si qurux badan noogu soo idlaaday oo aan joogno xilligii hadda gabagabada aan joogno, waxaa kaalin mugle ka qaadatay walaashay Amiira Africa iyo walaalkay Sayid Cumar. Sidaad u aragteen barnaamijka oo nagu dhacay, hal iyo laba waxaan ka weydiinay su'aalihii dadka ay weydiiday walaashay Amiira Africa. Amiira Africa, soo dhow.
Waan dhawahay, walaa.
Ka waran maantay ama caawa su'aalihii dadka aa weydiiday, bal maxaa kaaga baxay?
Wallaahi kale su-aalihii wax badan baa iga soo baxay, laakiin dib baa laga ogaan doonaa. Dee asxaabtaada waxaan leeyahay commentiga iyo naga soo qurxiyo, naga soo eega.
Aad u mahadsantahay gabadhaas, waa Amiir, waa gabadhii maanta oo dhan barnaamijkeenna kaalin mula ka qaadatay. Dhinacii kale waxaa joogo abwaan ahna magaciisa Sayid Cumar. Soo dhow, Sayid Cumar.
Waan dhowahay aad iyo aad. Barnaamijkeeni maanta si qurxoon buu noogu dhacay. Wixii mataqaanaa dee farcelintiisa ama xamaasadiisa haddaad rabtid inaad la socoto, waxaad nagala soo soconaysaa YouTube channelkeena Caska Hero. Waxaan idin leeyahay mar waliba, meel waliba aad joogtaan, guul iyo gobonimo insha Allah.
Okay, Amiir, mar labaad maxaa leedahay YouTube-keenna Caska Hero, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay ku xiran Caski Hore soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Dee waxaan leeyahay asxaabey, naga kasoo muuqda page-keena, aad bayna u mahadsantihiin.
Waa ujeediin ayadoo xilli dambe ah, waqtiga idin gelinayno, juhdiga idin marinayno, dadka kala duwan ujeedooda aa idin keennay. Waxaan intaas u samaynayna waa idinka dartiina. Waxaan idinka codsanaynaa inaan mar walba aad subscribe naga iloobin. Aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.